Xukuumadda Somaliland ma oggola, dubna ugu dulqaadan mayso dad shacbiya oo qoryasita. Hadda may maqlaysaa?
War waxa weeye, Ciisuhu ilaa halkiibuu isdaba taagan yahay. Ogaasku kuu reer hebel iyo waa reer hebel iyo waa reer hebel lagu boqray maaha.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa kulamo isdaba joog ah oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacaya gobolka Salal ee maamulka Somaliland, taasoo garwadan ay ka ahayd Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Cabdulaahi Sandheere. Kulamadan waxaa diiradda lagu saaray sidii hubka dhigis loogu sameyn lahaa beelaha dega galbeedka Somaliland, waxaana hanjabaadii ugu cuslayd hawada u mariyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Somaliland Cabdulaahi Sandheere. Cabdulaahi Sandheere mar uu khudbad uu ka horjeedinayo odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise, waxa uu si toosa u shaaciyey in aanan marnaba la aqbalaynin in markaasi ay beelaha qaarkood ay hub ay ku dhex sitaan deegaanadaasi, isagoona sidoo kale shaaciyay in lagula xisaabtami doono cid kastoo markaasi isku daydo in ay hub ay ku dhex wadato deegaanadaasi, sida uu markaasi uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Somaliland. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka iyagana waxay si guud ay kaga hadleen tabashada ee markaasi ay ka qabaan maamulka Somaliland, xuquuqaad ay sheegeen in aysan markaasi aysan ka helin iyo tacadiye markaasi loo geystay dadka deegaanka. Waxaana intaas ay ku dareen in Somaliland ay markaasi dadka deegaanadaasi iska ilowday, mashaariic horumarineed aanan laga fulinin, sida kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horeeyaan wadooyinka, goobaha ganacsiga, cisbitaalada, waxbarashada iyo sidoo kale wax kastoo muhiim u ah dadka deegaanadaasi. Waxay shaaciyeen in layska iloobay, sidoo kalena beelaha qaarkood markaasi lagu soo hubeeyo sidii hadalka u dhigeen. Laakiin intaasi oo dhan wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Cabdulaahi Sandheere waxa uu markaasi uu iska indhatiray hadallada ee markaasi odayaasha dhaqanka ay soo jeedeen, laakiin waxa uu si toosa markaasi ugu hanjabay in markaasi lala xisaabtami doono odayaasha dhaqanka, sidoo kalena hubka dhigis lagu sameyn doono, isagoona sidoo kale intaas ku daray in isla xisaabtanku uu bilow uu yahay, sidoo kalena cid kasta lagu ciqaabi doono tallaabada ay markaasi ay qaato, sida uu markaasi uu tilmaamay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Somaliland Cabdulaahi Sandheere. Cabdulaahi Sandheere waxa uu sidoo kaleeto uu tegi doonaa deegaanada kale, inkastoo markaasi kulamadii ay soo gabagaboobeen, khudbado ayaana sidoo kale la jeediyey, hadallo ayaana sidoo kale warbaahinta la isu mariyey, taasi oo markaasi muujinayso in weli heshiisku uusan ahayn mid hordhaca. Qodobo ka koobnaa 13 qodob oo ay beesha Ciise ee markaasi ay hordhigtay Somaliland, dhammaantoodba ma muuqato in uu ka jawaabay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland, taasi oo la xiriirta in ugu horeyn markaasi gobolka Salal oo dhan maamulkiisa la siiyo beesha Ciise, sidoo kalena iyaga ay noqdaan kuwa u madax bannaan. Sidoo kale waxa ay markaasi beeshu ay horay ay u dalbatay in qof aanan markaasi beesha aanan kasoo jeedin in aanan hogaamiye amaba sidoo kale maamul aanan looga dhigin gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Laakiin dhammaanba Cabdalla Sandheere oo ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland arrimahaasi oo dhan waxba kama uusan soo qaadin, laakiin waxuu intaas uu ku daray hanjabaado uu markaasi uu kala duldhacay odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Lama oga sida ay markaasi beeshan iyadana ugu falcelin doonto go-aankan, inkastoo markaasi iyadana ay ka hadashay tabashada ay markaasi qabto dhibaatooyinka markaas haysta. Bal ugu horeyn nala daawada khudbadda odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Cabdulaahi Sandheere.
Taan maanta arkay weli ma arag. Laba nin waa isqabataa, maxaa kala bixiyo runta iskugu sheeg. Dadka la degan ee ummadda Islaamka, Samaroon iyo Ciisa islaayey baa lagu rufanaya. Saylac baan tegi, ducaan dhigi, waa degaankan lahaa buu yidhi. Ciise guniya baar buu ka ruqay, uu isku raacay, loogu khudbadeeyey. Waayahay, sidii de u soo faani dhowtay malihid baa dee wiil yidhi walaalkay baleeda malihid buu de yidhi. War maxaa dhacay? Malihid waa kaa furheedii. Geel baan wadaa, lo' baan wadaa, maal baan wadaa, ducaan wadaa, ilaah baa qaniyehe, waan socdaa ilaa daba dhilif. Malihid uun buu de yidhi. Waa walaalka iigu xigay een is dhallay een dixinna dhex mari. Waryaahe, beelina nama dhex talo. Ninkii walaalkay ahay dhinaca iigu xigay waa nin islaan oo walaalkay baa yidhi malihid. Dee nin soo dhaadhaco oo.
Kanaa lahaa, kana waad ku xadgudbaysaa yidhaa, waa la waayey. Dowladdaa la ogeysiiyey, Jabuutaa la ogeysiiyey, Etoobiyaa la ogeysiiyey, waa diiqaya. Dee inankii walaalka ee malihid yidhi uu leeyahay nin yidhah waa loo waayey. Dowladdii aan lahayn dhex fadhinay, shanta madaxweyne ee soo martay baan hor fadhiyey, tilmaantana siinay, awrka dowladda xaggaabuu u jeedaaye ha ka hadhina odhanay, sidaa noo hanuuninay, kii unba aamusay. Ilaahay run ha ka hadliyo, run Ilaahay ha ka hadliyo. Dowladdu waa hadh, si aan logay baa loogu noolyahay. Cadowgaa ka cabsooda, diyaaraan u nahay. Haddaan qori haysana iyadaan u haysannaa, garabkeedaan ku jirna, ma nacayno mana caayayno. Haddii runtii buuse Ilaahay ka qaadee, runa Ilaahay ha nooga hadliyo. Maantana maxaan ku jiraynaa? Waftigan kani kii kale hebel hebel jaraanka kanikii yaa wadiye. Waa runtaa la taabto. Xabaddiina Ciise uu ogol yahay inuu joojiyo, annagaa ka aaqila u tilmaamaya. Yaa waar waan joojinaynaa wallaahi bilo oo talle inaana sidanay. Haddii Somaliland la soo farageshana diyaarnauna waan qaadana, waan ku ridi. War maxaa run la noogu sheegi la'ye? Walaalka maxaa la nooga qaban la'ye? Dhulku ma gogol la dhigo oo la duubo habeenkiiba, subaxiina la wadho, masaasa? War waxa weeye, Ciisuhu ilaa halkiibuu isdaba taagan yahay. Ogaasku kuu reer hebel iyo waa reer hebel iyo waa reer hebel lagu boqray maaha. Waa ka 100 nin halkaa loo bixiyo, waa ka la ay raya dul joogto, rayadaa ku soo saara qofka la yidhaa. 50 meel la marsho, 50na meel la marsho, 50ka uu raaca ay raacdo, laba soo hadho, labada soo hadhi kala qaad, isaga raacdo weeyi. Ciise kaabuu ku ayiday kuna casuumaday kana amar qaataa. Ee ma aha ku la yidhaaho reer hebeloo waa inaan afdhoogsan oo waa inaan sidaaya laydhaba, waa ku loo abtiriyey. Amarkii u bixiyaan yaan yeellaa. Amarka una farana waxay haddii la inoo diiday diiqadii iyo xeerkii, waxaad yeeshiin degaan intii aan lahayn ii soo xidha, tallaabo intaa leeg hadhaafina. Kii baan joognaa.
Guddida amniga ee qaranku shir deg dega bay gashay markii gacanka hadalku yimi. Madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa jeergareeya. Waxa go'aan lagu gaadhay in gobolkii la tago, awaamiirta dawladda la fuliyo, si ay noqoto amar ka duwan kii hore. Bal haddaadii dhegaysta, maanta waxaannu sidnaa fulin. Koow waxa ka ah xukuumadda Somaliland ma oggolo, dubna ugu dulqaadan mayso dad shacbiya oo qoryasita. Hadda may maqlaysaa? Wuxuunbaa qori loo oggol yahay dadka xukuumadda nabadgelyada ilaaliya, ragga darajadaa sida iyo ciidamada. Xukuumaddu way ka adagtahay nabadgelyada, laakiinse markii hore dadkeeda ayay u tudhaysay. Laakiinse saacaddaa aan joogo qofkii qori lagu arkaa waa dembi. Waxa amarka la siinayaa oo golaha amnigu madaxweynuhu hogaamiye amarku ka soo baxay, labada taliyaan idiin sheegay ayaa fulinta ku shaqa leh, labaduna way maqlayaan. Waxa ku xigaa inaannu beeshan ka doonayno inay ku dhawaaqdo inay nabadgelyo qaadatay, oo beeshaa ay isu abtiga yihiin ay nabadgelyo inay ku wada noolaan, oo arrinkaasi inta aanu inaga dhaafin ay qaadato. Waxa raaca intaa markaannu helno in xukuumaddu gogashii nabadda dhigayso oo iclaaminayso goobta iyo wakhtiga si aynu u dhammayno waxaa idin dhex maray idinkii abtiyaasha.
Dhawaaqeedana wasaaradda arrimaha gudaha idin soo gaadhsiinaysa. Laakiinse labada fariimoodaannu sidnaa waxa weeye, dhallinyaroy, kolle kuwaa madaxa dhaadheerla kuwii qoryaastay habaan malanayaa inaan qori dambe uu dembi yahay. Xukuumadduunbaa qori sida karta. Odayaashana waxaannu marti uga nahay inay nabadgelyadii ku dhawaaqaan. Waxaan duub ugu noqonayaa gobolka. Waxaanu marayaa maalintii shanaad baanu maraynaa. Waxaannu ka soo bilownay Xariirad, 2 habeen baannu u heyn. Waxaan ugu ducaynayaa dadka halkaa ku nool, magacooda iyo xariirtii bay isu yimi, magaca samada laga bixiyaa. Waxaanu ugu nimid dad xariira oo aan kala shirin oo aan kala qixin oo wada jooga. Waxaa meel baa nagula wada hadlaysaanoo annagu maanaan kala qixin, waxna isumaanaan sheegin, waa wada deganna. Waa wax runtii aad loogu farxaa. Aad iyo aad baanu ugu ducayn. 2 habeen baanu la joognay. Qofba muu hadalo. Waxaanu daanuna fariintaydii soo gaadhsiinay, idigu hadalba uma baahnidin. Waxaannu ku xogsiinay Habaas. Habaas beel qudhaannu ugu nimi oo keligeeda. Waxaanu reer Habaasow, kollay odayaashii qaar waa fadhiyaane, waa keligiin, midhuun baanu wanaag idiin hayaa baan idhi. Waxaanu idinku haynaa haddii beeshii kale idinka tagtay, guryahoodii iyo beerahoodii hantida ahaa way nabadgeliyeen, si gobonnimo labay ka yeeleen. Guryihiina waannu qafilla yidhaahdeen, beerihiina hadday lacag hoos taalle, lacagtiisdhiba hoos taalla. Aad baanu uga mahadnaqnay. Laakiinse waxaa ka maqnayd quruxdii wada noolaanshaha. Haddii aannu ka nimi halkan baannu soo marnay. Runtii beeshu aad umay diyaargaroon, way kala maqnaayeen. Laakiinse laba oday oo hore isu naqaanay, Caaqil Ibraahim iyo caaqil kale aanu ku kulannay geedkaa, aad baanuu sheekaysan. Waxaanu Ciise waanu sogana, hadday iga dudeen iga yar gabadeenno, fariintu waad gaadhsiinaysa. Tegi maayo gobolka, waan ku meeraysanayaa, Saylac baanu yar fadhiisanayaa, fariintaa gaadhsi waa soo noqonayaa. Sidaasaannu ku kala tagnay. Haddii aanu halkaa ka tagnay, waxaanu tagnay Fiqi Aada. Runtii si gobonnimo leh oo sharaf leh ayaa lanoo soo dhoweeyey. Kilomitir baa la nagaga hor yimi, weliba waddadu iyadoo rafaxay. Waa wada qadaynay. Wixii aanuu sidnay ee fariintahayd waa u sheegan. Kollay shaashadaha ka daawateene, si gobonnimadaan muran lahayn bay uga jawaabeen. Waxaan qorigiina inamadayda waa fasaxaynaa, qorigaa maanaan doonaynin, 34 sannoodna maanaan qaadan. Maantana isagoo amba roob helay amba uskagalaba xaadxaadhkiisiina dilay. Kol hadday xukuumaddu damaanad qaadayso nabadgelyadii, diyaar baanu. Nabaddiina waa qaadanay. Annana aad iyo aad baan uga mahadnaqay. Maantana alxamdulilaahi rabbialcaalamiin waynagan wada joognaa. Waxaa igu hadhay gobolka Garbadda daraan isleena caawa u hoyo oo in yari shalayto hadal igaga soo duulay laguna maqayaan tallaabana ka qaado. Nuxurka hadalkaygu wuxuu yahay, maanta waftigaygaa ballaadhan ee xukuumadda dhan ee wada socda. Maanta wakhtigaynu joognaa wakhtigii hore ma aha. Ciise Somaliland looga biqi maayo. Dad soo halgamay oo dhaawaca halkan fadhiya oon hebel iyo hebel u garanayno. Laakiinse Ciise waxbuu yar tirsanayaa, waa ogni. Gogoshiisa waa diyaar, waan idinku bishaaraynayaa. Dadku hadday meel wada joogaan mar walba waxbay kala tirsanayaan. Maanta wixii aynu sugaynay ayaa lagu dhawaaqay. Haddii lagu dhawaaqay oynu samraynay oo intaa cunuqabatay ku jirnay, beelahana ay ka mid ahaayeen beelihii soo halgamay ee weliba samirka badan leh, lagaba 34-kaa sannoo dawladnimadu inaanay wax badani ka soo gaadhin. Markiiba godadka waxaa ka soo baxay dadkii qarannimadeenna diidanaa. Waxay taasi khasab inugu noqotay inaynu horta midowno, waayo ictiraafku wanaag badanna wuu wataa, Cadaawad badanna wuu leeyahy, mamay qarsanba layidhi siday dad xoro isu taliya u noqon karaa. Sababahanu maanta wanaaggeennu aynu doonaynu isaga soo dhowaanno waxa weeye, hal cado baynu maanta wada yeelanaynaa oo keliya, waa wixii diidan qarannimada ayuubaynu yeelanaynaa. Haddiise gudaheenna marba dhinac loo yar cararo, wuxuu baa la xisaabinayaa in qarandumisu yahay. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay idinkoo si wanaagsan oo sharafa u soo shiray, qarannimadiina muujiyey. Sidaa aan ii sheegay, nabaddu markay noo dhammaato, gogashii xukuumaddaa dhigaysa. Wixii labadaa beelood kala tirsanayene Ilaahay ku abuuray, uu meel ku wada abuuray, sidii loo sheegayeyna ilaa qiyaamaha la rogaya wada oolaysa. Waxaa gobonnimo ku lahaydeen weligiin xabad iskumaydaan fiiqin. Maantana qadara leeh. Maanta dad shacaba Soomaaliya cidla iska helayaa ma jiro. Ciidamadu way ku filan yihiin, amarkaa ciidamada ayaa soconaya. Ciddii gardaran xukuumadda gacanta saaraysa. Horta fariintanu sidnaa maanta waa taa.